Horta aabbaha maxay u dil rabta adiga?
Laba farood buu ii taagay.
Calmiskaas see ku tagtay Puntland, see ku tagtay?
Yacni waxaa maray Beledweyne, maray Gaalkacyo, maray Garowe, maray saasa ku tegey.
Eedeysanaha xanaaq uu ka xanaaqsan yahay aabbihii ayuu ugu biiray kooxda argagixisada Al-Shabaab, qorin uu la goostay.
Waxba kama jiraan, hal meela kama bilowna.
Aniga Al-Shabaab anoo yar ay wateen, waxay geeyeen goob waxbarasho. Kadib markii waxbarashadii geeyeen, waxay geeyeen meel caafimaad aan ku baranayay. Kadib muddo dheer kadib waxaa lii qaaday buuraha Goolis. Markii aan caqliyeystay oo aan gartay dhibaatada meesha ka jirto iyo in waqti badan iga lumaayo, waa isaga soo dhuuntay. Anoo hadda iska joogo magaalada Muqdisho oo xaafadeeda joogo ayaa la soo qabtay.
Adi intee ku dhalatay?
Wallaweyn.
Meeshay kaa wateen intee waa marka?
Baadiyaha Walweyn.
Markaas intee ku geeyeen?
Waxay geeyeen Boolfulay.
Meesha wax ku baratay marka?
Haa, Boolfulay macad ku dhameeyey.
Macad oo?
Macad caadi, diintii waxaas lagu baranayo.
Aha, kadib?
Kadib waxaa la geeyey goob caafimaad oo 2 sano ah. Markaa dhamaystay waxaa lii bedelay gobolka Bari.
Intee ku taalaa goobta caafimaad oo ku baratay?
Magaala Fulay ku taalaa, magaalada ku taalaa.
Ayagaa ku geeyeen miya?
Ayaga ay geeyeen, haa.
Ma iyagaa iska lahay meesha dhanba?
Haa, goob caafimaad ay leeyihin waa.
Meeqaa markaas uga baxdeen meesha? Meeqa qofood wax ka baranaysa?
Adiga kulli dadka dad 300 ama laga haynin, laakiin aniga saddex qof anagu xagga noola bedelay.
Macadkiina saddex qofaa laga qaaday miya?
Caafimaad saddex qof loo qaatay. Kadib goob caafimaad la geeyey oo lagu baranaayo. Marka meel isbitaal la geeyey 2 sana, marka isbitaalka baraatika iyo casharna lagu siinaa. Kadib waxaa laga qaaday aniga gobolka Bari, waxaa lii geeyey buuraha Calimadow. Markii lii geeyey kadibna Calmiskaad liisoo gudbiyey. Marka Calmiskaad anoo 3 bilood joogo aa kasoo tegey.
Calmiskaas see ku tagtay Puntland, see ku tagtay haddii aad Buulo Fulay ku baratay caafimaadka?
Sax.
Ruudkee martay?
Yacni waxaa maray Beledweyne, maray Gaalkacyo, maray Garowe, maray saasa ku tegey. Intaas ayaga wadeen.
Qofba qofka ku dhiibaya miya macnaha?
Haa, qof qof uu dhiibay, haa.
Kadib meeshaa tagtay?
Meeshaa tegey marka waxaa dhacay dagaal Daacish oo u dhexeeyo.
Shabaabkii Daacishka?
Haa, u dhexeeya, haa.
Goormee ka soo tagtay?
Waxaa kasoo tegey 2023-ka bisha toddobaad oo qiyaas ah inayd.
Dagaalada hadda markay dhacayeen oo Puntland dagaalada waa joogtay macnaheeda?
Haa, bilaawisaan joogo, dagaal koowaadaan joogo.
Markaas oo kale oo maamulka lala diriraayo, ma shabaabka iyo Daacishka ma isku safaa?
Ayagaa isku dhexsanaayo, ayagaa isdiriraayo.
Meesha markaad tagtay see u howlgasho markay meel aadan aqoonin oo dadkooda aqoonin aad tagtay, soo maaha?
Ma waa badan. Aniga waxaa qaabilsanaa bis inaan dadka dhaawaca duro bisa qaabilsanaa. Dadka dhaawaca inaan arbadaha xanuun biyaha duro bisa laga geeyey meesha.
Meeqaa ku joogtaan markaasoo kale dhaqaatiirta?
Adiga waa badnay, 30 qof ama lahayn, waa badnay.
Daacishka iyo markay isku dhaceen shabaabka see wax u dhaceen? Shaqada ka qabateen maxaa ka mid ahaa?
Aniga kolley shaqadan ka qabta waxaa kamid ahayd inaan qofkii dhaawaco dhaawaca laga soo gudbiyo meesha dagaalka, inaan xanuun baabiya duro, aad duubo, kadib santarka dambe caafimaadka u gudbiyo.
Noocee duraysa? Maxaa duraysa?
Cirbadaha sida tramadol kale ugu weyn, tramadol kala duraysaa, diclofenac oo kala duri kartaa. Diclofenac inkastoo aan loo galan marka dhaawaca qofka uu yahay aan la duri karin, laakiin markaas wixii xanuun baabiyaasha badan aa haysatid aad duraysaa.
Tramadolki waxaasa ku dhifanaysaa?
Haa.
Xamar markaa timid yaa kusoo degto u sheegtay dowladda? Maxaa u sheegi weyse inaad timid?
Dowladdiina u sheeg waa raba, laakiin anoo nafteeda u baqaayo oo cabsanaayo, maadaama aan ogeynin systemka meesha yaallo iyo qaabka, in haddana dhibaato kale aan sii kulmo aan ka baqaayo. Marka qofna dhibaato uma geysan, waa iska jooga, xaafadda iska jooga.
Aqoon kororsi oo maadaama xirfadaadii inaad kororsato aqoon ah ma aadi ma gashay?
Haa, xirfadeeda inaan kororsado waa aaday, sababtoo ah xagga shahaado lagama siin. Shahaado inaan raadsado, aniga hore u shaqaysto, mustaqbalkayga aan hore usii dhistaa rajeynaya.
Maxaa bilowday?
Nursing la bilaabo.
Intee ka bilowday?
Iskuul ah xaafadda ku yaalla.
Takhasuska inaa aadi rabta kee waay?
Ni hadda takhasus oo sababtaan jaamacad kama soo bixin, takhasus weyn marba, laakiin waxaa rabaa in shahaado diploma iska qaato, hadhow farmashiyo kale iska furto, macnaha aa shaqaysto iska
Maya, marka wax sameeyeysid hobbigaaga ilaa intay dhinacee ma laf jabtaa kabaysi, ma waxaa tolaysi?
Xagga?
Haa, waxa ugu badan oo qabanaysa maxay ahayd?
Waxa ugu weyn aa barta waxa waa turaajo, waane sida qof turaajo loo geliyo. Waxa ugu weyn soo bareen taas waa bis.
Kaaga horena ciidanka xoog adoo ka tirsanaa qore la goosata, taasaa shabaab la aaday, taasaa lagu haystaa. Eedaas ma gasha mise ma gelin? Doodaa ka qabtaa?
Dood sharciyaa ka qabaa.
Doodaada caddeeyaadna.
Mudana gudoomiye, horta aniga ma ahayn askari dowladeed, ma ahayn markaan baxay. Macawisley markii hore ahaa jiray, waana ka fadhiistay. Markaan baxay anoo fadhiyo oo maamul aan u shaqaynaynin ayaa waxaa isku dhacnay dad ehelkayga ah. Kadib sidaasaa nin oon deris nahay oo qaraabo korona aan nahay ayaa qoray ka qaatay, oo asna macawisley ah oo qoray qabiil ah. Ninkaas ayaa qoray ka qaatay. Kabacdi dadkii isdagaalsanayna baa israaraadsanay, waan heshiino, waalid baana kala dhex galay iyo qabiil. Kadib aniga waxaa go'aansaday inaan dalka iskaga tago, meelaha ay dibadaha iska aado, maadaama ay igu xumaatay meeshii joogisteeda. Kadib waxaa la soo xiriiray nin oo isku deegaan aan nahay oo aan ka rabay inuu dhulkaas uu iga siiyo meelaha maro iyo waddo, micnaha qaab tahriib iyo waxaas nidaamkaas inaan weydiiyo. Kabacdi wuxuu tale igala qaatay inaana bixin oo aan helayo meelaan ku noolaado iyo wixii aan dibad ka raadi lahay oo dhaqaale ah. Qaab noocaas uu igu tashkiiliyey, qaab noocaasaa shabaab ku galay. Kadib way wadeen, ballana iga qaadeen, amnigaadana anagaa sugayno, Wax alla waxaa rabto dhaqaalaan annagaa ku siinin oo dibad ka raadi lahayd. Saas ayaan ku ballannay, ballantii ayaan ku raacay. Markii ay dee igeeyeen mucaskar oo aan ka baxay kadib, waxay igu dareen jabhadaha Kenya igu dareen. Markii koowaad ay igu dareen waxaa idhi haye dee hadda waaye askari baa ahay, shalay shacab baa ahaye, ballantii aan ku ballannay baan rabaa. Waa laygu booday. Markii laygu boodana go'aan waxaa ku qaatay anigana inaan dee meesha waxba ballan ay jirin, inaan iskaga baxaan go'aansaday. Meelaa ka baxa anoo raadinayane way i fahmeen oo way i qabteen, way i xireen. Waxay dhaheen kabacdi dowladda kusoo dirsatay. Muddo 7 sano ayaa u xirnay, ayay i dhibaataynayeen. Jirdil mid muuqdo iyo mid qarsan intaba wuu ugu yaallaa. 7 sano ayay dhibaataynayeen, ilmahayga ayay agoonteeyeen. Tan labaad intaa xirnaay ehelkii hooyaday iyo walaalahay ayay u imaadeen, haddana liif garaaceen. Wixii xoolo deegaanka ama xaafadda joogay way kaxaysteen. Intaasoo dhibaato ayay ii geysteen. Mar haddana markay soo daynaayeen, hadda waqtigay ay xirteen 7 sano ayagoo ay haysta, hadda markay soo daynaayeen haddana damaanad bay igu soo deeyeen. Waxay yidhaahdeen 24 saac dhexdeena laguguma arki karo oo saxiixa ayay iga qaadeen, anigoo saxiixa iyo nabadoonkayga. Kabacdina go'aan waxaan ku qaatay inaan dalkayga iyo dadkayga iyo dowladdayda aan raadsado. Halkaas cararkii aan ka soo qaadayna waxaan imaaday dadkayga iyo dalkayga iyo dowladdayda halkay ku nooleed. Markaan imaaday xaafaddii anoo ku nasanayana waxaa ii imaaday ciidamada dowladda. Kabacdina laanta amniga ay igu soo wareejiyeen. Sidaan baa halkaa ku imaaday. Arrinteedu waa nooca ah.
Marka qofka oo qaraabada nimada aad marka hore usii martay oo kugu tashkiiliyey muxuu ahaa?
Ninka asiga Shabaab uu ka tirsanaa, laakiin isku deegaan ahayno, hor baa isku kasi jirnay. Macalin Xanafi baa la yidhaah.
Intee tababar ka gashay marka kugu qanciyey tababarka intee ka gashay?
Waxaa ka galay Jubbooyinka.
Dhinace?
Khaasatan Jilib iyo Bu'aale meel u dhexayso.
Marka kooxa badan ahayn tababarka markaas?
100 askari ahayn.
Tababar jabhadnimo caadi u ahay?
Jabhad waay, haa.
Ballantu maxay ahayd ballanta?
Ballanta waxay ahayd markaas anin reero laba ahay, dantaa dibad u aaday ayay marka hore iga ballan qaadeen oo dhaqaalaan ku siinayna ay dhaheen kugu filno reeraada aad ku biilato. Dee markii runtii loo tegayne waxaan reerayga aan ku biisho oo igu filnaado in laysiiyo iskaba dhaafee. Markii aan ka hadlaybo waxaa la yidhi meeshaan dhaqaalo umaadan imaanin, nidaam kalaa u imaatay, wax dhaqaale ee kama hadli kartid. Waa lay afduubaybo. Markii horena ballanaa layga qaaday, dhaqaalo kugu filnaa lagu siinaa laygu yidhi, laygu waday markii hore.
Meeqa xaasaa lahayd adiga?
Laba xaas markii aan baxayaan lahay, hal xaasna dhexdooda ku guursaday.
Saddexaas marka biilka aa ku biil laheed ka rabtiiga?
Aan ka rabay, haa, waana ku ballannay inay isiinayaan, waana iiga baxeen.
Marka lacag cadad baa lagu sheegay cadad?
Haa, cadadaa lee sheegay ilaa adi 600, 700 waa lagu siinaa lay dhahay, haddii oo waxa waa amnigaadana waa la kafaalo qaadaa. Laba reer haddii dee ani waxaa idhi nin xamuul jiida ahay, waalidaa iga dambeeyo, ilmaha iga dambeeyo, shaqadaydiina dee way halawday, dibadaa iskaga socdaa, idhaaf baa ninkaas ku yidhi, qaraabaan ahayne, nidaamkoodana ani ma ka saynin. Asaa igu yidhi marka wax alla waxaa u baahan taha waa lagu siinaa, amnina waa helaysaa.
Aawin xaasaskii hadda?
Xaaskii intaa xirnay baa lagu kala baxay.
Sidee?
Dee midna ayagaa fasaqay oo maxkamadooda bay ka fasaqeen, labana dee deegaankay joogeen, ayagana waa sidaasoo kaleeto. Waa la guursaday, qaab lagu guursaday ilaa hadda garan maayo, laakiin in la guursaday oo ilmo dhaleen baa lay sheegay.
Islaam ahaagi?
Haa.
Biilkii marka oo aad sugayso meeqay kaaga dhigeen ku siiyeen?
Biilkii $100 ay siiyeen oo aan ka dooday weliba, markii dambena waa iga jarteen markaa dood bilaabay.
Marka nimankii biilkii aa iskumaan dhaafteen hadda u kala guurtay?
Ballantii aan ballanaa horta isku maandhaafnay. Ballantii hadday iiga baxeenna dee aniga awalba waa ballanay, ballantiiba hadday iiga baxeen ana go'aankayga qaatay, hadafkayga meelaan ku baxaan raadinay, waddadii ku baxaan oo raadinayana way i qabteen.
Qorigaa qaadata muxuu ahay qoriga?
Qoray aan qaatay qoray qabiilo ahay, nin deegaan oo derisna iska lahay. Waana layga guday oo isla markiibaa layga guday, isla waalidkay baa iga guday, ani xitaa qeybaa ka bixiyey.
Adiga haddaa soo bixiysid soo inaad sheegtameen hebelow waa soo socdaa, dowladii waa soo socdaa dhahda mehe?
Waa sheegay nabadoonkayga Beledweynou joogay, meesha laga soo qabtana Bulobarday aad. Tag baa la yidhi, tag baa la yidhi xaafadda waalidkaa u tag, annagaa kaa daba imaanayno, nidaamkii maamulkii habraac annagaa ku marinayno. Annagana maadaama la yidhi 24 saac waddanka kuguma arki karno, go'aan waxaa qaatay inaad dalkayga iyo dowladdayda aan isku dhiibo, wax alla wixii iga qabanaya ha iga qabteeno, nabadoonadeedii iyo waalidkay iyo walaalahayna dee ay la tagaan. Saasaan go'aansaday. Dee nabadoonnadii iyo waalidkiiyo habraaca i marinne maamulka dowladda ayay imaadeen, sidii baa xabsi ku soo galay. Nin laga warhaayo nabadoonnadii ogaayeen baan ahaayoo ogaal meesha ku imaaday.
Markay ku xireen intay kugu xireen Shabaab?
Waxay igu xireen awal Jilibay igu xireen anoo baxsade.
Kadibna?
Kadib haddana waxay i mariyeen Saakoo i geeyeen, ay igu xireen haddana.
Markii meeqaa soo joogtay Kenya?
Kenya 4 bilood keliyaaba u shaqeynayaba, 4 bilood keliya u shaqeynaya. Kuwa markaa mucaskar ka baxay way i qaadeen, xaduudda Kenya i geeyeen, 4 biloodaa jooga, afarta biloodna doodaa noo socotay.
Intee dhinace?
Xaduudda Kenya dhanka Geda iyo Gada, adi Gada dhexteeda, xaduudda Gada iyo Kenya meesha iska galayaan waaye. Abaar ahaan waxay u dhexaysaa Ceel Waaq iyo Beled Xaawo, meel u dhexaysa waaye, dhexdaasay ku aadan tahay. Haddii deegaan ahaan la tilmaamana waxaa la yidhaha Dhabasa Kenya ama Dhabasa Soomaaliya sidii loo yaqaan.
Maxaa la dhahaa?
Dhabasa Kenya, halkaas waa xaduudda meesha ay ka galayaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.